Madaxweynaha aad baan ula soo shaqeeyey inta mucaaradka ahaa, isagoo muxaafadana intuu fadhiyeyba waan la shaqaynayey. Madaxweyne wuxuu aqoon leh, geyga Soomaaliyeedna la wada yaqaano, xukuumaddii laysku oran jiray Soomaaliyana ka soo shaqeeyey oo wax badana soo qabtay, Somalilandna ilaa madaxweyne ka gaadhay. Madaxweyne ummaddu jecel yihiin buu ahaa oo dadka mideeyey oo camal saalax oo diinta iyo dhinac kastaba u roonaa buu ahaa. Waayo aqoon baanu lahaa, la soo shaqeeyey. Idaacaddii Qur-aanka wuu furay, culimmada masaajidada oo uu masaajid kasta caawiyey dalka ku yaalla, culimmada oo uu xajka iyo meel kastaba geyn jiray oo uu maaragtay samayn jiray, tartanka Qur-aanka oo uu soo saaray oo uu motivate gareeyey ama uu dhiirigeliyey. Wax fara badan baa lagu xasuustaa, waddooyin fara badan oo dalka ayaa lagu xasuustaa, oo bariya galbeed bale ayaa lagu xasuustaa. Waxaan tacsi uga darayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana qoyskiisii, marwadiisii iyo carruurtiisii, wiilal iyo gabdhaba ayaan uga tacsaday inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Annagana qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo annagaba Ilaahay samir iyo iimaan naga wada siiyo dhammaanteen. Madaxweynaheennii buu ahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.